Waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cali. Waxaan nahay hogaamiyaha hay-adda soo qaban qaabisay kulankan oo loo yaqaano African Child Development Organization. Ugu horreyn waxaan mahad u celinayaa qaybaha kala duwan oo nagala qayb qaatay kulankan, laamaha amniga dowladda, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarta, maamooyinka iyo peace committees, sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadanka oo iyagoo kale sidoo kale nagala qayb qaatay kulankan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulankan maanta wuxuu ku salaysan yahay amniga. Waa socdaal loogu magac daray Community Road Show. Micnaha wuxuu soo jiidanayaa kulankan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay iskugu imaadaan, gacmaha isku qabsadaan oo socdaal loo sameeyo, socdaalkaas oo lagu taakulaynayo amniga, nabadgelyada Gaarisa. Waxaan filaya waad ogtihiin wixii magaalada ka jiro, nabadgelyo darro hore inay jirtay, dhibaatooyin badan ay jireen. Marka maadaama dadaal dheeraad aan soo samaynay oo tababaro fara badan oo qaybaha kala duwan oo bulshada loo qabtay, kanna wuxuu ka kooban yahay shaqooyinkii aan hore u haynay. Marka bulshada iyo dowladda iyo laamaha kala duwan oo laisku keeno waxay saldhig u tahay adkaynta wadajirka iyo wada shaqaynta. Haddaan wada shaqayn la helin oo gacmaha la isqabsanin, waxyaaba ma suuragelaya. Anaga bulsho ahaan markaan reer Gaaris, horaantii waxaa jirta dabeecad ah in dadweynaha ay dowladda ka shakiyaan ama la is aamini waayo, macnaha xoogoo mugdi mugdi ku jiro. Marka tababaradii iyo kulamadii faraha badnaa oo la sameeyey yaa wuxuu meesha ka saaray mugdigii ku jira meesha, wuxuuna keenay iskaashi xooggan oo u dhexeeya bulshada iyo dowladda, si macnaha gacmaha la isku qabsado oo wada shaqayn loo sameeyo. Markaan ammaanka ka hadalno, waxyaabo badan baa hoos imaan ammaanka. Waan ogtihiin baryahan dhallinyarta iyo carruurta inta badan way iska dhumaan oo sibay u fakadaan. Been baa loo sheegaa, shaqooyin aan jirin baa loo ballanqaadaa, waxyaaba aan jirin baa laga dhaadhiciyaa. Markay tagaan oo waddan kale la geeyo, yaa lala soo hadlaa waalidka, waxaa la dhahaa canugaaga halkaasaa lagu hayaa, lacag intaasoo milyan baa laga rabaa. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaayo nabadgelyo darrada. Marka in aad iyo aad loo dadaalo oo guriga wixii ka dhacay la ogaado, carruurta lala socdo yaa muhiim ah. Marka bulshada waxaan ku buurinaynaa in laamaha amniga ay aad oola shaqeeyaan, wixii macluumaad ah hayso dowladda aad la wadaagto, bulshada dhexda aad la wadaagto, si loo helo wada shaqayn iyo hufnaan u dhexayso bulshada iyo dowladda. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Waa Xaliimo Xasan Huudle, Xaliimo Sagaxan, Xaliimo Saxan baan ku magac dheerahay. Waxaan yahay peace mother from Waaberi. Waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Jidkan Kismaayo Road had sidan looga qulqulayo laguma qulqulayo. Baskii Nairobi ka soo baxa hadday ag mare imuu ag mareen nabadgelyo hadday jirin. Nabadda waa shay aad u muhiim, door weyn baan ka ciyaarnaa haddaan nahay communityga Gaaris, khaasatan Waaberi Galbeed Township, Iftiin, annagoo dhan door fiican baan ka ciyaarnaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku shukrinaynaa. Waxaan mahad celin u celinayaa African Child baan mahad weyn u celinayaa, because maba ka daalaanba, each and every time way sameeyaan. Daraad waxaan joognay university, maanta waxaan joognaa Gawaaska horteedan taagannahay. Aad baan ugu mahad celinayaa African Child.